أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. Casharkeennii aynu kaga warrami jirnay dadyowgii hore tegey iyo wanaagyaday gaadheen iyo dadkan dambe hadday dariiqii maraan sida iyaguna wanaagga u gaadhi karaan, halkii ay ku dambeeyeenna ay ku dambayn karaan. Waxaynu soo aragnay dad iyagoo hanuunka u dadaalaya dhib badan maray, hawl badan ay ku qaadatay inay hanuunka gaadhaan, kadibna Ilaahay hanuuniyey, wanaagna ku hagaagay. Waxaynu maanta wax ka tilmaami doonnaa dadka qaarkii hanuunku qarka u soo saarmay oo xaqu u soo dhowaaduu u caddaaday, haddana adduunya ay ka leexisay iyo waxyaalaha la weyneeyaa ay leexiyeen. Si waxaynu u samaynaynaa qaabka muu awoodin inuu ka tallaabsado xumaanahan iyo waxyaalaha hortaagan, deetana adduunka iyo aakhiraba wuu khasaaray. Dalika huwa alkhusraanu almubiin. Qofkii sidaa yeela ee waxyaalaha adduunyadu ay ka xoog bataan oo xaqa iyo adduunyada jeclaada iyo waxyaalaha la tixgeliyo, khasaaraha ay gaadheen buu ku dambaynayaa. Waxaynu insha Allahu tacaala wax ka tilmaami doonnaa afar dhacdo oo mid walba ay ku saabsan tahay shay ka mid ah waxyaalaha dadka ka leexiya xaqa, oo dadkeenna halkan jooga iyo inta maqli doontaaba ay tahay inuu qofku iska baadho, war waxyaalaha xaqa kaa leexin karaa muxuu yahay? Ma shay hebelba, ma shay hebelba, makana? Waana kuwa ugu waaweyn wey, qaar kale way jiraan laakiin waa daciif. Ninka ugu horeeya waa Heraqla, aynu wax ka tilmaami doonnaa. Heraqla waa boqorkii haystay Ruum, labadii dowladood ee xilligaa caalamka ku loolamayey xilligii nebigeenna sala allahu caleyh wasalam la soo saaray. Kolba mid baa xoog badan jiray. Alif laamiim, gulibat iruumu fii adna alardi wa hum min bacdi qalabihim sayaqlibuun. Dowladda kalena waa Faris. Marna Faris baa xoog badan jirtay, aakhirkii dambena Ruum baa xoog badatay. Ninkana waxa uu ahaa boqor ha ahaadee, xidaarna wuu ahaa xidigiya, oo balaayada xidigahaasuu eegi jiray. Markaa markuu Faris ka adkaaday ayuu yidhi, Ilaahay baan u shukri naqaya. Waxa uu yimi Shaam, Baytalmaqdis buu yimi. Maalmihii uu halkaa joogay ayuu subax waa bariistay, waa sida Bukhaariga ku sugan, isagoo aad iyo aad u warwarsan oo xun oo yaayuulka ka muuqda aad yaabayso ayuu toosay. Nimankii la taliyayaasha ahaabaa la fajaca, waxay yidhaahdeen, laqad istankarnaa hay'ataka alyowm, maanta qaabkaagii waanu garan la'nay saad u eg tahay. Wuxuu uhi, niman yahow, xalay baan xidigii eegayoo laqad dahara meliku lkhitaan, waxa soo baxay dadka gudan ee isguda ee isxalaaleeya boqorkoodii baa soo baxay, xidigoodii baa taagnaa. Markaa ii soo eega, ha la dhaqaaqo oo bal yaa isguda ummadayda. Waxaa la yuhuud baa isguddo oo yuhuudina macno badan kuma fadhiyaan, ha ka warwarin iyaga. Waxaanu awoodi karnaa maantaba inta amar la bixiyo inta yahuud joogta inaan dhegta dhiigga u darno oonu maantaba tirtirno yowm waaxid. Markaa ha ka warwarin iyaga. Dabeetana isagoo sidiiya ayaa waxa u yimi rasuulka sala allahu caleyh wasalam warqad ka socota min Muxamedin rasuuliillaah ilaa Hiraql cadiimi Ruum. Mar alle markuu warqaddii arkay buu yidhi, bal horta ninka wada eega, ninka wada qolkaa la galo inuu gudan yahay iyo inaanu gudnayn ha la eego. Mise waa gudan yahay? Carabina inay gudan tahay ka warrama, mee carabina waa isgudaan, iyaga cidaan ahayn maaha buu yidhi. Nimankaan anugu arkay waa kuwa ee bal waxay ii soo raadisaan cid carab ah oo walee ree Maka ah oon waraysto. Waxaa la soo helay Abu Sufyaan iyo colu wato oo socoto ah oo tujaaro ganacsadayaal oo jooga meesha la ydhahdo Busra. Waa loo keenay odaygii, waxaa dhex maray xiwaar dheer iyo waraysi aad u dheer, kaynu u gol leenahay maaha. Wuxu uhi, yaa ugu dhow? Abu Sufyaan baa ugu dhow, soo horree, kuwa kalena ha kaa dambeeyaanoo waar nimanyow dhegaysta, hadduu ninkaasi been ii sheego idinku beeniya. Su-aalaan weydiinay, wax badan buu weydiiyey. Miyaa boqor ahaan jireen? Miyaa been ku taqaaneen? Miyuu kan ahaa?
Asxaabtiisu miyay bataan, miyay sii yaraadaan, mid ka soo noqda miyaa aragteen? Waxyaalo badan buu weydiiyey. Almuhim, wixii oo dhan wuu u sheegay. Wuu hadhow buu u furfurayaa. Kaa waxaan kuu weydiiyey diimihii horeaan ku hayo nebiyadaa laga helaa, waanad ii sheegtay, kanna waad ii sheegtay, kanna waad ii sheegtay. Intaasi hadday run yihiin, wallaahi meel kale iska daaye, halkaa aan joogana wuu qabsanayaa. Meel aan u mara haddaan helayana anaaba u tegi lahay, cagahan u dhaqi laha, cagaha ayaanu maydhi lahaa, meel aan u mara haddaan helayo. Abu Sufyaan wuxu uhi markii nala soo saaray ayaa uhi wallaahi ninkii Maxamed ahaa warkiisii wax sahlan maaha. Boqorradii baa ka baqanaya, meel heblaayaa lagaga baqanaya, adna makaad hor taagnayd lahayd rasuul ma tihid. Qadiyaddii markay sidaa ahayd ee la soo saaray Abu Sufyaan, ayuu ninkii wuxuu sameeyey nimankii odayaasha, la taliyayaashii iyo hogaamiyaashii ciidanka iyo wasiiradii ayuu meel ku ballamiyey, guri weyn oo hool ah. Gurigana wuxuu yidhi ha la xidho albaabada iyo daaqadaha iyo meel walba qufla lagu jabiyo, kay ka soo gelayaan mooyaane. Markay isku soo dhammaadeen ayuu yidhi kay ka soo galeenna ha la xidho. Waa jiq wey, dhan walba waa laga xidhay. Dabeetana nimankii buu warramayaa, yaa macshara ruum, nimankaa ruumaanka odayaasha u ahow, hal lakum, ma u baahantihiin oo diyaar ma u tihiin fi lfalaaxi waalrashaad wa an yahbuta lakum mulkukum, adduunka inaad ku falaaxdaan iyo aakhiro hanuuntaan, boqortooyadiinnana ay idiin daa'imto, iska daa'im ahaato, ina idinka burburin, ma u baahantihiin adduunka inaad boqorradiisii ahaataan, aakhirana aad liibaantaan, ma u baahantihiin? Haabay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi tattabicuuna hada annabiy, nebigan soo baxay ayaydun raacaysaan oo waa hanuunaysaan waana ashahaadanaysaan. Nimankii ila wuu sii baqanaye, faxaasuu xaysata xumuri lwaxsh, dameer farowgu siduu u dido ayay u dideen. Jawaab afkaa buu eegaye, way yaaceen, cagahay wax ka dayeen. Nin walba wuxuu is yidhi meelaad ka baxda raadso, mise meel walbaaba waa xidhanta. Wuu ka sii hartatabaystay, wuu soo qufulay. Nimankii saa isugu meeraysanaya ayuu ciidan u diri, wuxuu yidhi soo noqda, fadhiista dheh. Way fadhiisteen. Ninkii wax kale layga eegaya wuxuu yidhi waxaan hadalkaa idin lahaa miyaa garanaysaan? Hadalkaa waxaan idin lahaa diintiinaan tijaabinayay saa ugu adagtiin, shaybaadh baan waday, waxa ii soo baxay waxaan jeclaaday inaad niman adag oo mitida tihiin oo diintiinna ku adag, taasaan doonayey, tiina way soo baxday. Nafisa. Markaasay u sujuudeen, siday ugu sujuudi jireen ayay u sujuudeen. Xaqiiqaduna sidaa may ahayn. Xaqiiqadu waxay ahayd ninkani wuxuu yaqiinsaday nebinimada rasuulkeenna sala allahu calayh wasalam, inuu islaamnaana way ka go'nayd, laakiin waxa uu u dhexeeyey mayaad islaamtaa oo boqortooyadaad weydaa mise labadaad isku heshaa? Waxbuu isku wadwaday, beerka jecli, xaydha jecli. Mar alla markuu arkay nimankii uu ku taagnaa ee rukumada u ahaa inay ka dideenna, wuxuu is wallaahi boqortooya kula. Aakhiradii muxuu ka doortay? Maamul iyo adduunyu ka doortay. Deetana kufrigaasuu ku dambeeyey. Waxaynu u baahannahay inaynu halkaa kala baxno sida boqortooyada iyo kursiga iyo maamulku dadka uu xaqa u seejiyo. Waayo qofku salaantan la salaamaya iyo amarka laga qaadanaya iyo waxoogaygan la weynaynayo ayaa la weynaanaya, inuu waayana aad bay ugu adkaanaysa. Deeta wuxuu jeclaanayaa inuu wixii isku wado. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi maa di'ibaani jaa'icaani ursila fii khanamin biafsada lahuma min diini almar'i min altamaci waasharaf. Laba yey oo la gaajaysiiyey oo lagu diray adhi ayaa waxa uga fasahaadin badan siday adhigaa u fasahaadinayaan qofku inuu sharaf iyo magac raadiyo iyo adduunyo iyo hunguri. Aduu waxaad sawirataa laba yey ama laba ame ama laba waxaa doonta dheh, bahallada xoolaha baabi'iya oo la gaajaysiiyey oo deetana adhi lagu diray, siday u baabi'inayaan ayaa waxaa diinta qofka u baabi'iya inaad magac raadiso iyo meeqaan iyo kursi iyo inaad hunguri iyo dhaqaale aad doontaa, saasay u baabi'iyaan. Waxa kaloo iyaduna cajiib ah, ninkani madax buu ahaayoo boqor buu ahaa, haddana wuxuu ka baqanayaa kuwan ka hooseeya ayuu ka baqanaya. Waxaa la yidhaahdaa waa ra'iisun bisuurati, waa suuratu ra'iis wa huwa fi lxaqiiqati mar'uus. Suurada waa madax, Laakiin xaqiiqada waa loo taliye, madax baa looyey, kuwanuu ku taaganyey. Waxaana arki kartaan xilliyada doorashada iyo meelaha lagu jiro, waad arkaysaa sida dadka la ysugu jilcinayo, sida dadka maxaan ku dhahdaa qalbigooda loo xaadhayo. Kuwanuu wax ka doonayaa, iyagu marka hore addoon u noqonaya. Walaalayaal kun walaalayaal buu ku celinaya, kun ballanqaad, waayo waxbuu ka xoodaaminaya hadhow. Laakiin markuu ku fadhiisto waxa weeyaan iyagii waa xooraya, wuxuu noqonayaa kabihii lagu socday ee maalinkay kaa dhammaadaan aad bartaa kaga dhaqaaqaysay noocii wey. Markaa kursiga iyo jagada iyo maamulku dadka khayrka waa seejiyaa, waanay kula weynaanayaan. Keligiina maaha, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu qoray dhowr iyo 20 warqadood. Nin baa ka islaamay sida la sheego, iyo laba ninoo beri dambe ah. Wixii kaloo dhani kursigaasay ku dheganaadeen, ma ay islaamin. Waa waxyaalaha khatarta ah ee aad kala dooranaysa diintaada iyo adduunyada yareed haysato. Kaas waa mid. Ka labaad walaalayaal waxa weeye waa nin rasuulka sala allahu caleyh wasalam ay isxigeen oo Abu Taalib la yidhaa. Abu Taalib wuxuu ahaa xayndaab rasmiya oo diinta Ilaahay u sameeyey iyo dayr buu ahaa ay ku burbureen weerarkii gaaladu oo rasuulka sala allahu caleyh wasalam loo mari waayo. Gaala weligood ba ay soo tartarciyaan, ninka Abu Taalib meel ay ka maraan waa waayeen. Wuxuu odhan jiray: wallaahi lan yasiluu ilayka bijamcihim xataa uwasada fi turaabi dafiinan. Weligoodba ha bataane kuma soo gaari karaan ilaa dhinacayga dhulka la dhigoon geeriyoodo, qofku soo gaadhayaa ma jiro. Ninkii nooca ahaa haddana muu islaamin. Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey aayadda uu leeyahay: wahum yanhawna canhu wayan'awna canhu. Diinta dadkana way u diidaan oo way ka hortaagan yihiin, isaguna waa ka sii fogaanaya, dadkana wuu ka difaacaya, isagiina qaadan maayo. Waa Abu Taalib. Abu Taalibkii nooca ahaa ayay geeridii u timi, kama fi lbukhaari wagayri. Deeta waxa u yimi rasuulka calayhi salaatu wasalaam si uu diinta ugu bandhigo. Isla markaana waxa u yimi Abu Jahal iyo Cabdilaahi bnu Abi Umaya, nin la yidhaha mushriga. Maxaa ku kulmay? Ducaatu lxaqi wa ducaatu lbaatil, raggii xaqa ku baaqayey oo rasuulku sala allahu caleyh wasalam ugu horeeyo iyo nimankii baatilka ku baaqayey. Ducaatu lhudaa wa ducaatu dalaala ku kulmay. Bal u fiirso, halkaasaa siraac baa ka bilaabmaya, loolan dushiisa. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa cam, qul laa ilaaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Adeer, adeer, wuu u dabcinayaa, kelmad ii dheh, laa ilaaha ila allah ii dheh, waa kelmad aan Ilaahay agtiisa kuugu doodaye, bal adeer ii dheh. Iyaguna way yidhahdaan, waxay yidhaahdaan: atargabu can millati Cabdilmutalib? Isagoo hadalkii hore maskaxdiisa ka sii sanqarhaya oon si fiican ugu degin bay ka dabageynayaan kelmadda baatilkaa si ay taa hore ugu mijaxaabiyaan. Atargabu can millati Cabdilmutalib? Waana loolanka maanta jira. Haddaad muxaadaro soo dhegaysato, BBC baa kaaga dambaynaysa, BBC basay kaa masaxaysa iyadoo tii hore kaa sanqarhayso, ayaduna kaa dabageynaysa. Tafsiir baa baxaya, sheekh baa si fiican u tafsiiraya, heestii macaanidna ku soo dhowaada, waa lagaa dhaqdhaqaya inaan waxba isku soo kaa gaadhin. Subxaana Allah. Marka waa noocii Abu Taalib haysatay ayuunbaa welina haysatay. Ogow, haddaad ka taxadiri weydo waa kuu dhammaanaysa. Abu Taalib labadaasu muddo u dhaxaynayay, muddo hadalkaasi ku socday, rasuulkaoo u jilcinaya, u dabcinaya, iyo nimankan oo halkii ka garaacaya. Halkay ka garaacaya? Meeshii loo jilicsanaa, aabbayaashii iyo awowyadii iyo hebel iyo wixii lagu soo dhaqmi jiray iyo soo jireenkii iyo noloshii lasoo yaqaanay. Markaasuu aakhirkii wuxuu yidhi: huwa calaa millati Cabdilmutalib, anigu diintii aabbahay Cabdilmutalib baan ku dhimanaya, aan ku aakhiraysanaya. Sidiibu kaga baxday. Waxaa cajiiba, marar badan wuxuu odhan jiray: walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diina, lowla almalaama aw xadaarii subbatan lawajadtanii samxan bidaaka mubiina. Waxaan ogahay diimaha adduunka jooga diinta Muxamed baa ugu sidata. Haddii aanan ka baqanayn in lay canaantay iyo in lay caayo, waxaan noqon lahaa ka ugu horeeya qalbiga nebiga ku dejiya, buu odhan jiray. Laakiin ninkaas muxuu ka ordayaa? Waa lagu canaananaya. Markuu weynaaday ayuu naar ka baqdayoo diintii aabbihii iyo awowgii iyo soo jireenkii buu ka leexday. Taasna waa ninkaasi waa ku akhiraystay. Waxaad ogaan kartaa in aabbayaasha la ciseeyey waxay ku noolaayeen iyo wixii la soo arki jiray marar badan bay diinta ku seejinaysa. Markay arrintu diin tahay, ha odhanin maxaan wixii aanu soo arki jirnay maaha.
Arrintani arrintii lasoo yaqaanay maaha, waxaanu ku soo nabad iyo caanamaallay maaha. Waxa ugu fiican ee lagu nabad iyo caanamaalaa waa diinta Alleh, waa qaala Allahu iyo qaala rasuul. Nolol kastoon taa ku salaysnayna waa in tan lagu saleeya, inte laga soo guuro waa in aayadda iyo xadiiska lagu saleeyo. Waxaa kalood fahmaysaa loolankaa khatartee ka dhaxeeya baadilka iyo xaqa mar walba. Waxaa kaloo dareemaysaa sida la yaab kale rasuulku ugu jilcinayay adeerkii, yaa cammi, adeer. Ee qofka waxa laga garaacaya sidii Nebi Ibraahim u lahaa yaa abati, yaa abati. Qofka wixii laysu yahay iyo hilbaha isugu kiin xidhan baa loo sheegaya. Markay xataa ambiyadu reeraan la hadlayaan, yaa qawmi ay yidhahdaan, tolkayow, waayo waxaanuu kugu soo xoodaamaya oo kugu soo dhowaanaya oo ugu soo liilyamaya xaqa. Marka in la tixgeliyo waxyaalihii lasoo arki jiray waa saarifka labaad ee dadka xaqa ka leexiya. Aynu u baahanay inaynu marka diin laga hadlayo aynu arrinkaa ka taxadirno. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, waxaa soo warinaya Imaamu Albayhaqi fi Dalaa'il Nubuwa. Ninka arrintan ka warra aynu ka warramaynaana waa saddex nin oo madaxdii mushrikiinta ah, waa Abajahal oo macruufa, iyo ninka la idhaha Abu Sufyaan oo isna macruuf ah, iyo Alakhnas ibnu Shurayq oo isaguna odayaashii reer Maka ah, walow asalkiisu yahay reer Daa'if Saqiif, laakiin waa xaliif la galeena oo la degan iyaga. Saddexdaa nin waa saddexda laga dila meesha ee ugu muuqda markii Waliid ibnu Muqiira dhintay. Saddexdoodii baa habeen soo gaantifay iyagoon is ogeyn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam gurigiisii ayuu midba dhinac ka fadhiistay, ismana oga. Xagganuu ka fadhiya, kana halkanuu ka fadhiya, kana xagganuu ka fadhiyaa. Maxaa loo yimi saqdaa dhexe? Salaatuleylka iyo qur-aanka uu akhriyayo ayaa la dhegaysanayaa oo la macaansanaya. Habeen oo dhan waxay dhegaystaan. Waagii markuu baryi doono ee rasuulkii salaaddii joojiyey sala allahu caleyh wasalam ayay soo dhaqaaqeen. Markay soo dhaqaaqeenna way isku soo dhaceen, way isfahmeen waxa goortan wadaa inay halkan ka yimaadeen. Way iscanaanteen, war waxaanaa samaysan waa qalad, hadday dumarkii carruurtayda arkaan ka warrama, dee way islaamayaan, hal dabala ma kala hadhayaan, haye iyaynaan soo noqonin. Ballan baaba la xidhay. Cajiib baa ka soo socdee. Nin walbaa wuxuu is yidhi labadii kalaa caawa ilaalinaya ballankee, adigu halkaagii ka soo miis. Saddexdiiba way soo noqdeen, ninba bartiisa uu fadhiistay. Cajiib. Qur-aankii bay iska dhegaysteen, way garanayaan waxan. Hadhow bay soo dhaqaaqeen mise way isku soo dhaceen. Dib baa laysu canaantay, mar dambe inaan isu imanin. Habeen saddexaadkiina nin walbaa ballankii uu jabiyey, way wada yimaadeen. Habeenkii saddexaad markay isu yimaadeen ayay kala dhaqaaqeen. Dee wax isku idhahan garan maayaan. Ninka la dhaha Alakhnas ibnu Shurayq ayaa subaxii dhaqaaqay. Wuxuu u tegay Abu Sufyaan. Abu Sufyaanow, waxaynu habeenadan dhegaysanaynay ka warran buu yidhi. Wuxuu yidhi kaaga warramaye, ashyaa acrifuhaa wa acrifu maa yuraadu biha. Wixii aan dhegaysanayey waxaan wada garanayuu ahaa, waxa la sheegay o dhanna waan fahmayey buu yidhi. Suu aniguna wallahi saasaan ahaa, wax alla wuxuu ku hadlay o dhan waan fahmayey. Saasay u macaansanaya. Haddaanay fahmayn may garteen, mid madooba Allah ku yaqaanu bay noqon layd. Markuu intaa yidhi buu ka tegey, wuxuu u tegey Abujahal. Taynuu soconnaa waa tan. Abujahalow, ka warran waxaan dhegaysanaynay. Baluu fiirsan ninkaas wuxuu idhaa, maxaan ka warramaa buu yidhi. Tanaasacnaa naxnu wa Banu Cabdimanaaf fi sharaf. Annaga reer Bani Cabdimanaaf, isagu waa Bani Makhzuum. Ninka rasuulka iyo Abu Sufyaan iyo kan la sheegayaana waa isku qabiilo, waa Bani Cabdimanaaf, waa labada Maka aan kala bixin. Waanu tartannay, sharaf baanu ku tartannay magac. Acamuu fa acamnaa. Dadka hadday quudiyaan iyo masaakiinta, annaguna waanu quudinnaa. Markay hay'ad samafal noqdaan, annaguna waan ka dhinac bilownaa. Wa xamaluu wa xamalna. Dadka markay taageeraan, annaguna waa taageernaa. Markay wax siiyaan, waanu siinaa. Xataa idaa taxaadaynaa cala arukab, markaanu jilbaha isula dhacnay eenu laba fara sidooda u kala bixi weynay, ayuunbaa qaaluu naxnu mina nabiyun ya'tiihi alwaxyu min asamaa. Markaanu kala bixi weynay ayuunba yidhaha annaga waxaanu leenahay nebi samada looga soo waxyoodo. Famataa nudriku haada? Goorma annagu taa helayna? Haddaanu taa u ogolaano dhaa nebi baa leedihin, soo bannaanna lagaga tegi maayo. Waa inaanu diidnaanu dhahnaa nebi ma lihidin, halkii hore inoo taagnayd sidii aynu u tartanno, laakiin war weyn oo aan laga soo waaqsanayn ayay nimankii la yimaadeen. Haddaanu aqbalno annagaa jabayna buu yidhi. Wallaahi laa nusadiqu walaa nu'minu bihi, mana rumaynayno, naga dhaadhic mayso weligay buu. Ninkaa dhan waxa muuqdo, waxa hanuunka ka hortaagan waa maxay? Waa xamiya qabaliya, waa tartan qabiileed. Ma ree hebel baa ninka hadlaya? Haa, oo muu reerkoodii u sheego, Mar hebel baa maanta diin sheegaya, waa xamiya qabaliya, miisaami maayo wuxuu ku hadlayo ee muxuu miisaamayaa halkuu ka soo jeedo. Waaba adduun, waa aakhiru zamaan. Maree hebel baa culimo noqday, waa waray war loo noqon doono. Waa sheekadaa hore u jirtay ayuunbaa maantana weli jirta. Waa markuu Ilaahay yidhi: fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Adiga ku beenin mayno, ma laha nebigu waa beenaale, aayaadka Ilaahay bay dafirayaanay ku dhaga adaygayaan. Waayo ma odhan beentii weeye, ee wuxuu yidhi arrin kale ku sifeeyey. Markaa bahasha qabyaaladda la yidhaah iyo tartanka xun ee qabiiligii sida uu qofka u karkaarka u weydaariyo oo xaqa u seejiyo oo dariiqa u garab mariyo ayaynu u baahanay inaynu ka fahanno oo laga taxadiro, la iska ilaaliyo. Waxaa kaloonu u baahanay inaynu fahanno siday nimankaasi Qur-aanka u fahmayeen ee u dhadhansanayeen ee u macaansanayeen, haddana wax kalaa ka hortaagan. Saddexdooduba waxay ku dhinteen gaalnimadii. Haddaynu saddexdaas soo aragnay, boqortooyadii iyo odayaal la tixgeliyo iyo tartanka qabiiligaa, qodob afraad oo la yidhaahdo maladaat dunya, macmacaanka adduunyadu. Cafwan, baaraka Allah fiik. Waxaa ku dhintay Akhnas ibnu Shurayq iyo Abaa Jahl. Abu Sufyaan, khayr Allah siiyo Cabdiraxmaan. Abu Sufyaan saxaabi weyn buu noqday, Ilaahay waa badbaadiyey, waana kii muddada dheer berigii dambe wuxuu ku dhintay Shaam. Maladaat dunya, adduunyada macmacaankeeduna xaqa wuu ku seejiyaa. Qodobkaasna wuxuu ku dhacay nin la yidhaahdo Acsha Qays, nin la yidhaahdo gabyaa ah. Waxaa warinaya qodobkiisa Ibnu Isxaaq iyo Ibnu Hishaam iyo Dalaa'il Nubuwa iyo Ibnu Kasiir fi lbidaaya walnihaaya, kutubo badan baa lagu soo saaraa. Ninkaasi wuxuu ahaa nin aad u gabyaa ah, mucallaqaadkana waa ku jira. Sannaajat lcarab baa la yidhaha, aad buu aftahan u ahaa. Ninkaasaa islaamkii ku soo duxo, ku soo maacay, markaasuu damcay inuu islaamo. Intaanu xaggii islaamka u dhaqaaqin gabay cajiib uu tiriyey. Waxaa ka mid a qodobadan: wa aalaytu laa aawii biha min kalaalatin wain xaqii walaa min xafiyin xataa tulaaqi Muxammada, mataa maa tunaakhi cinda baabi bni Haashimin turaakhi talqa min fawaa'idihi nada nabiyan yaraa ma laa tarawna wadikruhu agaara lacamrii fi lbilaadi waanjada lahu sadaqaatun ma naqadta wanaa'ilun walaysa caطaa'u lyowmi maanicuhu gada ajadaka lam tasmac wasaata Muxammadin nabiya ilaahi xaysu awsaa waashhada idaa anta lam tarxal bizaadi min attuqa walaaqayta bacda almowti man qad tasawada nadimta cala an laa takuna kamilihi fatarsada lilamri aladi kana arsada. Gabay dheer weeye, laakiin wuxuu leeyahay waxaan ku dhaartay inaanan hashaa joojinin hadday daasho iyo hadday cagaagto toona ilaa aan Maxamed gaadhayo. Haddii aad ku dejiso oo aad ku tu'iso neefkaaga albaabka ina Haashim waa Muxamede, waxaad la kulmaysaa fadli fara badan oo adduun iyo aakhiraba leh. Waa nebi waxaana dadku arkayn arkaya, malaa'igtu arkaya. Agaara lacamri fi lbilaadi wa anjada, warkiisuna dhulka wuu ku fiday, meel godan iyo meel dallacanba dhulka wuu ku fiday, godan iyo taagaba. Wuxuu leeyahay sadaqaad aan marnaba go'ayn iyo cadiyad, walaysa cataa'u lyowmi maanicuhu hada. Maanta wuxuu ku siiyey berri kuu diidi mayse, hadduu maanta ku siiyo berrina wuu ku siinaya, deeqsinimadiina waa sheegaya. Wuxuu leeyahy miyaanad maqal nasiibkaage, miyaanad maqal dardaaranka Nebi Moxamed, nebigii Ilaahay ee dardaarankii sheegaya ee ashahaadanaya? Idaa anta lam tarxal bisaadi min atuqa, sahay alla kacabsi haddaanad qaadanin ood berri la kulanta geerida kabacdi kuwii sahay qaatay, nadimta calaa an laa takuuna ka milihi fatarsada lilamri aladii kaana qad arsada. Haddii aad sahay qaadan weydo, berrita markii dadkii sahayda qaatay ay yimaadaan ayaad muraaro dilaaci doontaa. Gabaygaa cajiibka leh oo uu tawxiidkii kaga warramayo oo wixii o dhan kaga warramayo ayuu tiriyey. Waanu soo dhaqaaqay ficlan, laakiin Ilaahay baa wax ka wadee Maka ayuunbuu soo maray. Ha soo marin lahayda. Culimada qaarna waxay leeyihin Maka muu soo marine, wuu dhinac maray. Reer Maka ayaa ogaaday, markaasay rag u direen. Labada kay doonta ahaatee reer Makaa la kulmay ninkii. Waxay ku yidhahan war adigoo Acsha Qays ah oo ninka noocaasa, nin sumbuur ah, sumbuurku waxa weeye qofka aan dhannaba magac horena lahayn, taariikh dambena lahayn, oo soo baxuuna mar keliya soo mudhay ayaad raaci doontaa. Aduu taarikh baad leedahay, nin la yaqaan baad hadeer waxba igama gelina, diiwaan islaamiyaa buuri. Waxay dhahan waa yahaye, ninkani wuxuu diidayaa zinada bahasha la yidhaahdo. So adeer zina dembe kama lihi, ninkaa weyne gaboobaan ahayo, adeer bahasha zinada la yidhaah dembe kama lihi buuri. Maa lii biha min arbin.
Markay taasina u shaqayn weyday ay yidhahdeen: "Yaa Abaa Basiir, yaa Abaa Basiir, innahu yamnacu alkhamra." Ninkani khamriguu diidayaa. Ninkii waxbaa ku dhibcay, meel halisay kaga dhufteen, showmalaha baalka isku wanaagsanaayeen. Markaasuu yidhi: "Wallaahi masaasa ahaa, amaa haadihi fa min nafsi minha la culaala. Wallaahi tanaa sheegteen nafta weli waxbaa uga sii hadhayoo maan ka soo dhergin." Ya subxaana Allah, subxaana Allah, maan ka soo dhergin. "Inii munsarifun fii caami haada wa atarawi minha," buuri. Haddaba sanadkaa waan noqonayaa, hal sanad baan ka soo dhergayaa, kabacdina waan soo noqonayaa, waan islaamaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi. Sanad baan u baxayaa bahalkaasoo markaasaan si wacan u sharaabaya. Yaa isku gaadhaya sanad baa iyo bil iyo wiig iyo yaa ku ballan qaaday? Isagoo reerkiiba gaadhin ayuu hashii ka dhacay, way haraatiday, deedna wandaha garkiisay goysay. Sidii buu ku dhintay, gaalnimuu ku dhintay. Subxaana Allah. Muxuu u dhintay? Muxuu diintii uga laabtay? Waa maladaati dunya. Culimmada maanta caalamka joogta ee gaalada la khitaaba ee u bandhiga islaamka aad bay uga sheegeen qadiyaddan, way ka cawdeen. Waxay dhaheen, qaar ba waxay ku odhanayaan: "Oniyow, diintiinu waxaa la yidhi khamrigay diidaaye, baalkaana ma la'aan karaya, waa sidee?" Qaar wuxuu odhanayaa: "Miya waxaad la yidhi ribadaa diidaane, aniguna bankiga waxbaa ii yaalyaallo oo ribadan qaataaye, talo maxaa la yeelaya?" Mid wuxuu odhanaya: "Niyow, qoladan dumarkaaban waxooga isku ba'anaye, maxaa laga yeelaya?" Waa maladaat dunya, macmacaanka adduunyadu qaar badan bay hor taagan yihiin oy hor istaagaan oo khayrka ay seejiyaan. Sidaasaa khaatumadu u xumaatay ninkaa iyo ciddii la mid ahayd markay adduunyadii ka xoog badnaan waayeen ee ay keenada u dhiibteen, go'aan iyo raganimona ay la iman waayeen, iimaankoodii markaa waa ay seegeen, way garab mareen. Waana waxyaalaha maanta inoogu daran. Shadaa'id fara badan baa kula iman doonta. Markaa dariiqa saxda a tidhaa waan ku tamuumayaa, wax badan oo shadaa'ida kaa hor imanaya, caqabad baa kaa hor imanaya, waa lagu hollinaya, ducaatu dalaala. Bal aniga ayaa nin baan kala hadlay bahalka khamriga ah. Markaasaa ninkii aad u waaniyey, xaramkan ku ayaan joognay. Deetana ninkii aad buu u qiirooday. Deetna wuxuu yidhi: "Bahalka waan joojinaya." Deetna waxaan ku uhi: "Ka warran, waxyaalaha kuugu daran waa maxay?" Wuxuu yidhi: "Intaan dhowr bilood joojiyo ayuunbay soo garaacayaan. Wallaahi kii ugu dambeeyey baanu haynaa, noocii khatartaabaa caawa yimi. Maasaan mobilka ka xidhaa," buu yidhi, "telefoonkaan ka xidhaa, maasay ka islaanta iga soo garaacaan, masaan kiina xidhaa, maasay gaari soo kaxaystaan," buu yidhi. Subxaan Allah. Waa waxa weeye, haddaad xataa istidhaahdo adigu is-ilaali, qaar baa dabada kugu. Waikhwaanuhum yamuduunahum fi lghayi uma laa yuqsiruun. Kuwii qayigiiyo xumaanta waday ayaan kaa hadhay, laakiin ilaa aad u quusgoyso waxa weeyaan kaa hadhi maayo. Sidaa awgeed qofku naftiisa inuu xakameeyo, ilaahayna isku xidho, caqabaadkana ogaada inuu ka tallaabi karo. Markuu ka tallaabana wanaag buu ku nooloonaya iyo wax wanaagsan. Hadduu laakiin ka tallaabi waayo, heerkay nimankaasi ku dambeeyeen ayuu ku dambaynayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala xumaanaha noocaasa inaga ilaaliyo. Ilaahay haynunka haynagu ilaaliyo, adduunya akhraba Allah ina barkeeyo. Ilaahay diinteenna haynagu nooleeyo, haynagu dilo, camalka saalixana Allah inaga aqbalo. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaaha ilaa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.